Iyo howlwadeennada iyo bahda warbaahinta. Mudane guddoomiye, badi waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey xildhibaanada oo Mahad Salaad iyo xildhibaan maaragtay Jangeli iyo Taw iyo intay ka hadleen in xurmada siyaasiga uu marka uu ka dego xilka, yacni in bulshada isagoo caadi ah waa ku noqonayaa, laakiin haddana inuu one time use oo kale maaragtay qof iska ahaa, in habdhaqanka ee la rabo in lagula tacaamulo waa laga fiican yahay. Xoogaa waa ka duwanahay aragti ahaan sida saaxiibadaba ay sheegeen xildhibaan Ringa.
Xildhibaano, waxaan codsanayaa inaanan xildhibaan loo jawaabin.
May hay.
Ra'yigiisuu dhiibtay. Waxaan idinka rabaa inaad geedkan ka hadashaan ood qodobadiisa ka hadashaan. Sharcigan waa la dejinaya, waa la dejinaya, cid laga wareysanayaa ma jirte.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaankana ma ku xumaynayna, laakiin waa ku mahadsan tahay toosinta. Ma ahan kolleyba wax ceeb ah, wax nidaam adduunka lagu dhaqmo. Xaaladda maanta aan ku jirno haddii uu xildhibaanka laftirkiisa uu qiimeeyeyna ma aragti xumo, laakiin Ilaahay nooma diidin inaan shidaal helno oo aan barwaaqo oo faqrigan iyo hadda qaabdaradan aan ku jirno in Ilaahay albaab noo furo. Adduunka 50 sano ayaa dad waxay u dejiyaan caruurtooda oo hadda dhaqaalo haysto, kuma darsadaan lacal haddaan faqiirna maxaan samaynaynaa, ma gartay? Rajay sii qabaan oo waxay leeyihiin intaa iyo in ka sii badan inay sii rajeeyaan. Marka wax weyn oo wax adduunka aanan ka jirin oo cusub ma aha, laakiin waxaan la qabaa xildhibaanka ereygan la leeyahay liilatir. Aniga af Soomaaliga dadka uu kakan ee reer Mudug xataa waa weydiiyey, wax ii sheego oo i weydiiy uu yidhaahdo marka fardaha la tababaray iyo laylatirka iyo marka ciidanka iyo waxaa layla aaday bad kale. Ereygan laylatir ninka keena meeshuu ka keenay waa u baahannahay. Qaamuuskana ma ku jirto. Waxaan u malaynaya wax naloo alifay waay, wax la alifayna ma soconayo. Waxaan u baahannahay wax ummadda taqaan, qaamuuska laga heli karo. Af Soomaaliga waxaa la yidhi wixii laga waayo Carabiga hataa laga doono. Haddii la waayo khasab maa in wax laysku jacburiyo oo mar weliba naloo keeno oo aanan la garanaynin. Xataa waxaa laga heli karaa afka Maayda. Haddii laga waayey khasab maa kan oo maaragtay maxaatiriga in kaasle lagu dheganaado ama kan geelayda. Ilintir ayaa jirta, ilintir, ma garatay ya, oo afka kale oo lahajada Maayda ah. Ilintir, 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 ma garatay? Qofka wax uu maaragtay isaga uu aad u qiimeynayay oo agtiisa wax ku lahaa oo wixiina uu waayey, si aanan niyaddiisa niyad xumo aanan u qabin ninkaasi, in mar weliba maaragtay ee isaga maaragtay ee niyaddiisa ay u dhisnaato, ilintir baa la yidhahdaa. Xataa haddii reeruhu ay isqabtaan oo reer laga adkaado oo problem la gaarsiiyo, kan waxaa la yidhahdaa qaboojin, uur dhaqdhaq ayaa jiro, waxyaabo fara badanaa jiro. Dadka kale hala galo, lahjadaha kale Soomaaliga waa buuxaane, laakiin yaan nalagu khasbin maaragtay koo oo annaga aan la kasaynin, dadkan aan fahmayn. Marka waxaa waaye ilintirow waxaa loo baahan yahay inaad meel ka soo gashid at least. Liilitirba waa iska yimid, ma garatay, ma garatay? Midaasna taasaan ka dhihi lahaa oo waxaan u baahan nahay maadaama beri sharcigan uu yahay wax cusub oo baarlamaankan Soomaaliyeed ee mahadiha ka gaadhay kii sagaalaad iyo kanba iyaga berri loo cuskan doono reference. Waxaa sharcigan ansixiyey baarlamaankii 10aad, sagaalaad ayaa proposals maaragtay ay keeneen xildhibaanadii, laakiin micnihiisa in laysku qabsado oo berri linguistic iyo sharci yaqaan iyo dhinac loo fasiro la garan waayo, qaamuuskii laga waayo, conflict luqood in aan abuurno waa laga fiican yahay.
Waay, hore uga soco, hore u soco. Hore u soco, Prof.
Marka horaan uga soconaya qodobkaas. Midda kale waxaan jecelahay marbaa waxaa dhacda in la soo qaato guddoomiyaha. Meelo fara badan ayaan ku arkayey mudane guddoomiyaha keligiisa sida madaxweynahoo kale iyo prime ministerka, oo marmarka qaar sida annaga dhaqan ahaan aan u leenahay dowladdan waa parliamentarian aan ka duulayno. Madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen male. Haddii madaxweyne ku-xigeen uu lahaan lahaa waxaa la dhihi lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii levelkaasi la gaarsiisan. Meeshan maxkamad sare ayaa jirta oo ayadana very powerful ah, oo guddoomiyaha maxkamadda sare meel lagu soo qaaday ma aanan arag, oo wuxuu ka midsan yahay awoodaha dowladda ee jira.
Guddoomiyahana waxa waaye, guddoomiyaha waa kee? Kama golaha shacabka ma kan aqalka sara? Guddoonka baarlamaanka haddii laysku yidhahdane, aqalka sare iyo waxa way noqon karaan iyo maaragtay golaha shacabkaba iyo ku-xigeenadooda soo gelayo. Laakiin guddoomiyaha hadduu iskiis isu soo taago, aaway dadkii kale ee ku-xigay sidiisoo kale loo doortay, ku xuquuq iyo ku shaqo iyo isku qaab ay wada ahaayeen? Meeshaasna waxaan rabaa ereyga guddoomiya aan la isticmaalin, guddoonka in la isticmaalo. Guddoonka baarlamankana ha la yidhaahdo, si ay labadaba ay usoo galaan, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo aanan golaha shacabka, maadaama annaga sharcigan aan u geynayn, haddana maaragtay aqalka sare laga yaabo inuu tago, haddana aqalka sare asigana maku darsanaa kalkiisa qaybtiisa. Waa inaan intaan tafaariiq ka dhigi lahayn, jamla jid furahaysaa la yidhi, annagoo waxayna jamla yihiin aan u geyn aqalka sare. Wabillahi towfiiq.
Safka koowaad, Cabdishire.